Yahay inta aan falanqaynta aanan guda gelin, saaxiibadii hore ee muuqaalada aragtidooda nala wadaagay, muuqaalkii kan ka horeeya ayaan soo bandhigi doonaa oo halkan aan idinku sheegi doonaa. Su-aasheenna maantana waxay tahay: Iiraan marka ay leedahay Maraykanka ma go-aaminayo weerarka iyo joojinta colaadda labadaba, ma waxa ay ka dhigan tahay in ay markan dib u furayaan majaal iyo baal cusub oo dagaalka ah, mase waxay doonayaan weerar cusub oo lagu qaado xulufada Maraykanka? Haddaba su-aashaasi adigoo ka jawaabaya, ee magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna qaybta hoose ee faallada noogu qor. Aan guda galo arrimaha taxliilka iyo weliba faaqidaada. Maalintii saddexaad dowladda Washington wax tallaabo ah kama aysan qaadin wadanka Iiraan. Tani waxay la xiriirtay markii qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay khatar galeen, halka kuwo kalena la sheegay in kaydadkii difaaca iyo weliba gantaalaha ee wadankaasi Bariga Dhexe yaallay ay u muuqdeen in ay sii baaba'ayaan. Taliyaha sare ee ciidamada wadanka Maraykankana uu soo jeediyey duqeyntan in si looga maareeyo, xilli Trump uu ka fakarayo dagaal weyn oo ballaaran oo gelgeli karaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddaba hakintan ma waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii Trump uu doonayo markan inuu si dhammaystiran uga baxo, mase waxay ka dhigan tahay in wadanka Iiraan uu dib isugu soo cagaduwanayo ilaa inta Trump uu hub ku filan keensanayo gobolka Bariga Dhexe si dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan loo weeraro? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu hakiyo qorshe aada u ballaarnaa oo howlgal military ee ka dhanka ah wadanka Iiraan, iyadoo tani ay noqoto, baa layidhi, maalintii saddexaad oo xiriidh ah oo kordhin karaysa weerarkan. Sida uu sheegay wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee magaalada Washington kasoo waramaya, Trump ayaa 23-kii Luuliyo qorsheynayay in la ballaariyo duqeymaha lagu hayo wadanka Iiraan, balse go-aankaasi ayuu dib uga laabtay kadib kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee wadankaasi Maraykanka, halkaasoo saraakiisha militarigu ay soo bandhigeen qiimeyn cusub oo ku saabsanay dagaalka, islamarkaana muujisay xiisadan in aan si deg dega loo joojin karayn. Qiimeyntaasi waxay muujisay in duqeymaha la fuliyo 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay beegsadeen inta badan bartilmaameedyo ay ku jireen liiska ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka hadleen, baa layidhi, oo keliya tiro ay ka hareen, baa layidhi, tiro kooban oo keliya oo aan weli la beegsan. Wararka laga helayo tilmaamaha ilaa xogtaasi militariga ayaa sababtay in Trump uu dib uga noqday qorshihii ballaarnaa ee ku saabsan weerarada, maadaama saraakiishu ay u arkayeen in badan ujeedooyinka howlgalkaasi. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad si rasmiya ugama uusan hadlin, baa layidhi, waxaa la xiriira joojinta dagaaladaasi iyo weliba xalka laga gaari karayo. Sida xalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu kusoo bandhigay bartiisa Truth Social, waxa uu soo bandhigay muuqaal lagu sameeyey garaadka gacan ku samayska ah, kaas oo ay ka muuqanaysay jasiiradda Kharg oo ah isha halbowlaha dhaqaalaha wadankaasi Iiraan oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay gubayaan. Fariintan ayay qaar ka mid ah saaka warbaahinta dunidu si weyn u falanqeynayaan, taas oo macnaheedu yahay Trump inuu leeyahay: "Waan u dhakanayaa wadanka Iiraan, aniga ayaana doonaya mustaqbalka dagaal dhammaystiran in aan ku sameeyo." Wasiirka mayalka adag ee amniga gudaha u qaabilsan nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu soo jeediyey in Trump uu yahay nin nugul marka laga hadlayo xiisada iyo xaaladda dagaalka ee wadanka Iiraan. Marka la jooga, buu yidhi, arrimaha nuclearka wadanka Iiraan, waxaa keliya ee la doonaya waxay tahay in dowladdaasi si weyn loo garaaco oo meesha laga saaro hogaamiyaasha mayalka adag, waa sida uu doodiisa u dhigay. Hadalka Ben-Gvir waxa uu ku soo aadayaa oo maanta warbaahintu ay falanqeynayaan xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay saaxiib iyo olog yihiinba in uu dhowaan la kulmo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wasiirka amniga qaranka nidaamka Israa'iiliyiinta Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay in uu fudud yahay sida uu ula tacaalayo arrinta wadankaasi Iiraan.
Ben Gvir ayaa sheegay in Trump uusan ku guulaysan doonin wadaxaajoodka ama tanaasul lala gala wadanka Iiraan, isagoo ku dooday in Iiraan lagu wajahayo oo keliya awood ciidan iyo hub dhammaystiran, waa sida uu dooda u dhigay. Trump waa qof ku fudud, buu yidhi, arrinta Iiraan. Iiraaniyiintu waxaa lala macaamili karaa oo keliya in xoog iyo hub loo adeegsado. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Trump uu hakiyo qorshaha ballaaran ee howlgalka militariga ahaa ee uu ka damacsanaa wadanka Iiraan in uu feeraha kaga jabiyo. Hadalkan Ben Gvir waxa uu muujinayaa kala duwanaanshiyaha aragtida qaar ka mid a madaxda Israel iyo maamulka Trump ay jeedinayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageerayaasha wadanka Ukraine ay wajihi doonaan ciqaab adag oo maraakiibteeda lagu qaadi doono saacadaha soo socda, kuwaasi oo dowladda Iiraan ay u dhakanayso, islamarkaana qorshaha go-aaminta mar horeba la meelmariyey, iyadoo dowladda Iiraan ay xalay ku dhawaaqday sidoo kale in ay bixinayso jawaab argosia. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan aan idhaahde, ayaa sheegtay in dalalka ay isku aragtida yihiin taageerayana Ukraine inay ka qaadan doonaan, baa layidhi, cawaaqibka ka dhasha weerarka lagu qaaday markabkii ay lahayd wadanka Iiraan ee lagu beegsaday isagoo maraya badda Qasweyn ee u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo wadankaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in weerarka Ukraine ay ku qaaday markabka Iiraan uu ahaa tallaabo halisa oo khatarteeda leh, isagoo carabka ku adkeeyay in dhacdadaasi aanay jawaab la-aan ku dhammaan doonin oo dowladda Iiraan ay bixin doonto jawaab u dhiganta waxaa maraakiibteeda lagu sameeyey. Markabkaasi la weeraray ayaa la sheegay in dalka Ruushka uu kasoo shareecday, islamarkaana weerarka Ukraine ay ku qaaday uu ku geeriyooday mid ka mid ah badmaaxyadii saarnaa markabkaasi oo Iraani ah. Cid kasta oo taageerta Ukraine waa in ay diyaar u noqoto cawaaqibka ka dhalan karaya weerarkan. Waxaana dhacay, baa layidhi, falal halis ah, mana ahaan doono jawaab la-aan in laga bixiyo, ayuu Baqaa'i hadalkiisa ku yidhi. Isla wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa jawaab dhakafaar leh u dirtay wadanka Maraykanka kadib markii ay tilmaameen inaysan aqbali karayn, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Iiraan, in Maraykanka uu noqdo cidda go-aaminaysa dagaalada ka alowsan gobolka Bariga Dhexe, in marna uu furo marna uu dagaaladaasi joojiyo. Hase haatee wixii hadda ka dambeeya ay noqonayaan jawaabaha kuwa isku mid ah oo Iiraan ay noqonayso cidda dhigaysa taariikhaha dagaalkaasi iyo weliba jihooyinka ay aadi karayaan. Wasaaradda khaarijiga ah ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda hadda ka jirta dagaalka aan lagu tilmaami karayn xabad joojin rasmi ah, iyadoo beenisa wararka sheegaya in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin soconaysa muddo 10 maalmood ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in joogista howlgallada militariga uusan la macno ahayn xabad joojin, islamarkaana aysan si adag uga jawaabi doonto haddii Maraykanka uu ku qaado, baa layidhi, weerar culus. Qodobada ugu muhiimsan ee bayaanka wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ay sii daysa maantana waxaa ka mid ah: xaaladda hadda jirto laguma tilmaami kara, bay yidhaahdeen, xabad joojin rasmi ah. Joogsiga dagaalka ma aha xabad joojin, waxaana la sheegayaa in weerar kasta oo Maraykanka uu qaado laga bixin doono jawaab ku filan. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen xabad joojin 10 maalmood ah, kuwaasi oo aan sal iyo raad lahayn, bay yidhaahdeen, oo dowladda Iiraan ay gaashaanka u daruurtay warkaasi inuu sax yahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen, baa layidhi, xiritaanka safaaradaha dalalka Yurub ee Iiraan in lagu tilmaamay dagaal nafsi ah oo ay Washington wado, iyadoo Iiraan sheegtay in dhacdooyinka ka dhacay maraakiibta dhowr oo ku sugnaa Marinka Hormuz loo adeegsaday marmarsiyo uu Maraykanku ku bilaabayo wareeg cusub oo xiisad militari ahayd, taasoo dowladda Iiraanba ay xilli hore sii fahansanayd. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dhinacyo badan oo doonaya in xiisadda la dejiyo ay soo jeediyeen hindisayaal lagu xalinayo arrintan.
Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in maalmihii lasoo dhaafay ee wadahadallo la lahayd dowladaha Cumaan, islamarkaana ay ku howlan tahay samaynta hanaan midnimo iyo nidaamyo isu socodka maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Bayaankan ayaa imanaya xilli weli ay taagan tahay xiisada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay fariinta Iiraan ay ku doonayso inay ku gudbiso markii ay dib u celisay qaar ka mid a maraakiibta la sheegay in ay weedaarteen awaamiirtii ka soo baxaysa dowladdaasi Iiraan? Xeerarka la jabiyana maxaa laga yaqaanaa marka la fiiriyo loolanka Hormus? Marinkan istaraatiijiga ah ee isku xira tamarta adduunka ee 20% ee halkaasi maraan iyo dowladaha shidaalka soo saara ayaa waxa uu iminka u muuqanaya Iiraan inay u adeegsanayso sidii hub nuclear oo kale oo dunida ay ku qarxinayso. Cilmi baare ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo la yidhaahdo Muxsin Faqani ayaa falanqeeyey sababta Iiraan ay u adkaysanayso in dib loo celiyo maraakiibta isku dayaya in ay ka gudbaan Marinka Hormuz iyagoo adeegsanaya marino aysan dowladda Iiraan aqoonsanayn. Fakhani ayaa sheegay in tallaabadan ay timid xilli ay jiraan warar sheegaya jawi wanaagsan iyo natiijo dhiiro gelinaysa oo ka soo baxaysa dhexdhexaadinta ay wadaan boqortooyada ama saldanada Cumaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in go-aanka Iiraan uusan qasab ahayn, muujinaya adayg siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigayaan. Sida uu tilmaamaya taxliiliyahan iyo cilmi baarahan Carbeed, Tehraan waxa ay doonaysaa in ay dirto fariin cad oo ah in maraakiibta isticmaalaysa Marinka Hormuz ay ku qasban yihiin inay raacaan xeerar iyo wadiiqooyin rasmi ah oo dowladda Iiraan ay hore u jeedisay intii dagaalkan lagu guda jiray, iyadoo Iiraan isku dayeysa inay dejiso nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxau intaasi ku daray in Iiraan ay isku dayeyso in ay xaqiijiso heshiis kasta oo maraakiibta lagu gaarayo xaaladda gobolka ee ku salaysan ixtiraamka xeerarka cusub ee hagaya, baa layidhi, marinbiyoodkan, halka ay noqon lahayd oo keliya tallaabo military ama cadaadis siyaasadeed oo waaweyn. Falanqayntan ayaa muujinaysa in Tahraan ay isku dayeyso in ay dirto cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo adag oo aan saameynin, baa layidhi, in colaadu ay noqoto mid aada u adag oo weliba saameynteedu ay aada u ballaaran tahay. Ciidanka nidaamka Israa'iil ayaa ku waramaya inay soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa iswada oo xilli ay kusoo dhaceen, baa layidhi, ama ay kusoo wajahnaayeen xuduudda dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta nidaamkaasi ku jira iyo dowladda Carbeed ee Jordan, oo ka mid ah wadamadii sida weyn ay u garaaceen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lagu arkay agaarka xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun. Bayaan uu soo saaray militariga nidaamku waxaa lagu sheegay in laba diyaaradood oo la ogaado xilli ay ku sugnaayeen ama ay soo galayeen aagga xuduudda, islamarkaana la qabtay ka hor intaanay soo gelin hawada nidaamka Israa'iil. Ciidamadan ayaa sheegay in labada diyaaradoodba aysan soo gelin dhulka nidaamka, islamarkaana ay ku socdaan, baa layidhi, baaritaano lagu ogaanayo halka laga soo diray iyo cidda adeegsatay, waa sida ay leeyihiin. Sidoo kale militarigu waxa uu sheegay in aan la shidin seerida degniinta, maadaama dhacda aysan waafaqsanayn shuruudaha lagu kiciyo arrimaha la xiriira degniinta degdega ee dadka looga digayo in dhulkaasi uu wajahayo xaalad dagaal, sida ay ku warameen ciidamada ilaalada maxalliga ah ee loo yaqaana jabhadda gudaha. Ilaa waqtiga warbixinta la diyaarinayay, dowladda Urdun kama aysan hadlin bayaankan ay soo saareen ciidamada Israel. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay weli sare usii kacayso, islamarkaana ay jiraan walaacyo laga qabo weerar loo adeegsan karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Baarlamanka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay soo saareen jawaab dhamac ah oo ku socota dowladda Ukraine ee hadda Siisiitanka ah, islamarkaana la dagaalamaysa wadankaasi Ruushka. Arrinta baarlamanka maanta uu ka fariistay waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday markabkii maraya badda Qasweyn ee dowladda Iiraan ay lahayd, oo Kiev ay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee golaha baarlamanka ee shuurada loo yaqaana ee wadanka Iiraan, Doctor Ibraahim Casiisi, ayaa digniin adag u diray dalkaasi Ukraine, isagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu yeelan doono cawaaqib, islamarkaana ay Tahraan aysan ka aamusi doonin wax tallaabo ah oo ka dhana wadankeeda, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraal uu Isniintii baahiyey bartiisa Xna uu soo dhigay ayuu Casiisi ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'il ay si wanaagsan u garanayaan weerar kasta oo lagu qaado Iiraan inuu leeyahay qiimo lagu bixiyo oo dowladda Iiraan ay ka jawaabi doonto sida ugu adag. Waxay u badan tahay in Ukraine ay dhowaan ogaan doonto, buu yidhi, in Iiraan aysan ka tegi doonin wax tallaabo ah oo lagu qaado dalkeeda, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab aada u xoogan. Sidoo kale waxa uu sheegay liiska dadka iyo weliba dalalka sida qaldan u qiyaasay awoodda iyo go-aan qaadashada wadanka Iiraan inay noqonayaan kuwa sii kordhaya. Hadalkan ayaa yimi kadib markii madaxweynaha wadanka Ukraine ee dagaalka adag wajahaya, Volodymyr Zelenski, uu Sabtidii sheegay in ciidamada wadanka Ukraine ay beegsadeen maraakiib lagu tuhunsanaa in ay sideen shaxnado militari oo xiriir la leh Iiraan iyo sidoo kale markab dagaal, kuwaasi oo ku sugnaa, buu yidhi, badda Caspian. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa cambaaraysa weerarkan, waxaana ay ku sheegeen in Ukraine ay ku qaadeen markab ganacsi oo laga leeyahay Iiraan oo maraya baddaasi, iyadoo sheegtay in weerarka uu sababay dhimashada mid ka mid a badmaaxyada dowladaasi Iiraan ee saarnaa markabka la weeraray. Hadalkan ayaa muujinaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisada Iiraan iyo Ukraine, islamarkaana Tahraan ay mar kale ku celisay weerar kasta oo lagu qaado wadankeeda in uusan noqonayn mid aan jawaab lahayn. Khiyaarta ay nala socoto ay haddii aan markan eego wararka saaxiibada ee jawaabaha ka soo bixiya muuqaalkeenii hore, intii aan u gudagelin inaan idin xasuusiyo jawaabta muuqaalkan, taas oo ku saabsanayd su-aashii hore ee barnaamijkii aynu soo dhaafnay aynu ku baahinay: Iiraan jawaab noocee ah ayay ka bixin doontaa weerarka dowladda Ukraine ay ku qaadeen maraakiibteeda? Qaar ka mid ah saaxiibada ee ku xiran barnaamijkan ayaa haddaba sidan soo qoray. Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Axmed, jooga gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Iiraan sidaan ka baranay waayahan dambe ballanteedu way fulisaa, si toos ah iyo si dadbanba labadaba, haddaysan wax isbedelin," buu leeyahay. Iiraan, ayuu leeyahay, fulitaankeeda bannaanka ayuu imaan doonaa. Daawadaha labaad waxa uu leeyahay waa Liibaan Shariif oo jooga Muqdisho: "Ruushka iyo weliba Iiraan iskaashi adag ayaa hadda ka dhexeeya, mid kasta mid kasii adag ayay yeelan doonaan. Midda kale ee aan ku darayo, waxaa la rabaa, buu yidhi, in ay Iiraan weerarto Ukraine, dib Yurub toos u galaan, buu yidhi, dagaalka Bariga Dhexe. Waan ku salaamay baro." Ninkaa Yurub buu u qalqaalinayaaba dagaalka inay kusoo biirto. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay bixinayso fariin jawaab ah, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo aargudasho ah oo ka dhan ah weerarkii dowladda Ukraine maanta ay ku qaaday markab ay leedahay dowladda Iiraan ee maraya badda xiriirisa Iiraan iyo Ruushka ee loo yaqaana Qasweyn, taasoo iminka noqonaysa fariintan caawa mid walaac gelisay dowladaha fara badan oo Yurub ah, islamarkaana muujinaysa isku soo dhawaashiyo u dhaxaynaya dowladaha Ruushka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar ay sheegtay Ukraine inay ku qaaday mid ka mid ah maraakiibteeda ganacsiga ee marayay badda Qasweyn, iyadoo lagu eedeeyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inuu tallaabadaasi ku kacay dhiirigelin ka timid Israel, oo nidaamka Israel ay ka codsadeen weerarkaasi inay sameeyaan. Wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Axaddii sheegay in weerarka lagu dilay hal badmaax oo saarnaa markabka, isagoo tilmaamay dhacdada xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, dowladda Iiraanna aysan aqbali karayn.
Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu Caraaqji ku sheegay waxa uu ugu yeeray hogaamiyaha Kiev uu weerarka fuliya, baa layidhi, si Yurub loogu jiido dagaalka ay Israa'il kula jirto gobolka in ay ballaariyaan. Wuxuu intaasi ku daray in arrintan uu kala hadlay madaxda siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, iyo wasiirka amuuraha dibadda Ruushka, Sergey Lavrov, isagoo carabka ku adkeeya in weeraradaasi uusan mari doonin, baa layidhi, jawaab la-aan oo tallaabadu ay noqon doonto mid aada u culus. Iiraan waxa ay dalbatay tallaabo caalami ah, iyadoo dowladaha dunida ugu baaqday in la arka gardarrada Ukraine ay ku dhaqaaqday. Wakaalada wararka IRNA ayaa sheegtay in Caraaqji uu Midowda Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu baaqay inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Ukraine. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa xaqiijisay weerarka in uu ku dhacay subaxnimadii Sabtida, islamarkaana uu sababay qarax ka dhacay markabka gudahiisa. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku celisay in Iiraan ay wax dowra aysan ku lahayn dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine. Ukraine oo sheegatay weerarka ayaa noqotay mid kale oo ashqaraar leh oo caalamku uu si weyn ula yaabay. Dhinaciisa, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay fuliyeen weerar fogaan dheer oo ka dhacay badda Caspian, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday maraakiib lagu eedeeyay in ay qaadayeen shaxnado military oo la xiriira Iiraan iyo sidoo kale markab dagaal. Hay-adda sirdoonka militariga Ukraine ayaa iyana sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn lagu weeraray markab xamuula oo ay saarnaabaa layidhi cunaqabateyn caalami ah, kaasoo ay ku andacoodeen in loo adeegsado gudbinta qalab military oo u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Diblomaasi Ukraine oo loo yeeray sida dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen caawa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in nidaamka Tehraan uu u yeeray kusmaha safiirka Ukraine si loogu gudbiyo cabasho rasmi ah, iyadoo weerarka lagu tilmaamay fal cadowtinimo ah iyo dembi caalami ah. Xiisadan ayaa sii muujinaysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu haatan ka tallaabay seerooyinkii la isla yaqaanay, islamarkaana uu u gudbayo meelo kale iyo maxaafil caalami ah. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharax ayaa waraysi xasaasiya caawa siiya telefishinka Al-Jazeera, waxaana uu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "in aan heshiis amni la galno nidaamka Israel, innagoo ka fogaanayna tallaabo iyo faragelin military oo lagu sameeyo wadankaasi Lubnaan." Hadalka Axmed Sharac ayaa waxa uu ku soo aadayaa isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii ka dhacay wadankaasi, markii meesha laga saaray hogaamiyihii kale taliska ahaa ee Bashaar al Asad oo xisbiga Albacath ka tirsanaa oo muddo 52 sannadooda wadankaasi waa xisbigaasi ku maamulayay isaga iyo aabihii. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharac ayaa sheegay in dowladda Syria ay wado dadaalo lagu gaarayo heshiis caalami ah oo lala gala nidaamka Israel, iyadoo ay ka qaybgalayaan dalal gobolka ka tirsan, waxaana uu muujiyey rajada ah in heshiiska uu noqon doono tallaabadii ugu horreysay ee lagu gaari karo nabad ballaaran, isagoo carabka ku adkeeya in aan laga tanaasuli doonin xaqa Syria ee buuraha Golan ee Israel ay gacanta ku haysay muddada dheer. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku sheegay in Syria aanay doonayn isku dhac cusub oo ay la gasho Israel, islamarkaana aysan u arkin wax dana in ay gasho dagaal cusub. Waxa uu xusay haddii qorshahaasi amniga ee socda ay guulaystaan ay furi doonaan waddo loo maro xal siyaasadeed oo ballaaran oo diblomaasiyaduna ay qayb ka tahay. Syria faragelin military kuma samayn doonta, buu yidhi, Lebnaan. Arrintan oo ahayd mid dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel ay muddo dheer dabada ka riixayeen. Madaxweynaha Syria Al-Sharac ayaa sidoo kale ku caddeeyey in dalalka uusan qorshaynayn, baa layidhi, wax faragelin military ah oo lagu sameeyo wadanka Lebnaan. Waxa uu sheegay in Dimishiq iyo dowladda Lebnaanba ay kala shaqaynayso sidii dalkaasi looga caawin lahaa in uu ka baxo dhibaatooyinka haysta, isagoo tilmaamay in xasiloonida Lubnaan ay muhiim u tahay amniga wadanka Syria. Al-Sharac waxa uu ka digay haddii qalalaaso uu ka dhaco wadanka Lebnaan inuu si toosa u saameyn doono gudaha wadankiisa Syria.
Taageero ayuu u muujiyey dowladda Lebnaan ee Joseph Cawn uu hogaamiyo ee haddaga xisbiga ay gacansaarka la leh waddanka Iiraan ay loolanka xoogan u dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale muujiyay walaaca laga qabo in dagaalka gobolka ay sii fidaan, taas oo keeni karta cawaaqib xumo amni iyo mid siyaasadeed oo xun. Aragtiyo iskhilaafsan ayaase ka soo baxaya gudaha waddankaasi Suuriya. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Daariq Cabuud ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Syria uu yahay fariin dejina oo loo dirayo shacabka Syria ee Lebnaan. Waxa uu dhaliilay dowladda Lubnaan in uusan ka soo bixin jawaab cad oo ku saabsan hadallada madaxweynaha Maraykanka ee la xiriiray waddankaasi Lebnaan. Dhankiisa, qoraaga siyaasadda ee Ilaya Alxaaj ayaa sheegay in haddii Al-Sharac uusan ahayn mid cusub, isagoo xisay wasiirka amuuraha dibadda Syria uu horey ugu sheegay madaxda Lubnaan in Syria aysan lahayn rabitaan iyo awood faragelin militari ah oo lagu samaynayo waddankaasi la yidhaahdo Lubnaan. Arrimo kale oo muhiima ayuu Al-Sharac ka hadlay, waxaana ka mid ah cunaqabataynta dhaqaale ee laga qaaday Syria aysan faa'iido buuxda u yeelan doonin, buu yidhi, haddii sidoo kale Suuriya aan laga saarin liiska dalalka Maraykanka u aqoonsan yahay in ay taageeraan argagixisada. Hirgelinta heshiiska dowladda iyo weliba ciidamada loo yaqaano Qasad ee ciidamada dimuqraadiga Syria loo yaqaano ay weli gaabis ku socoto, balse dowladdu ay rajaynayso in lagu guulaysto. Dowladda Syria ayaa dhistay guddi gaar ah oo baaraya, baa layidhi, arrinta dadka lala yahay, iyadoo lala kaashanayo dalal leh khibrad caalamiya si loo maareeyo kiisaska noocan oo kale ah. War culus ayaa sidoo kale ka soo baxay wadanka Maraykanka, iyadoo taliska dhexe Maraykanka uu ku taliyey in la joojiyo duqeymaha ka soconaya agagaarka Marinka Hormuz si aanay saameyn ugu yeelan mustaqbalka nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi laga doonayo. Warbaahinta caanka ee wadanka Maraykanka ee The Axios oo xiganaysa laba il oo xog ogaala ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, General Brad Cooper, uu ku taliyey in la joojiyo ololaha duqeymaha ka soconaya agaarka marinka caalamiga ee Hormus, isagoo sheegay in ay howlgalkaasi uu gaaray heerkii ugu sarreeyay ee waxtarkiisa. Sida warbaahinta ee sheegtay, Cooper waxa uu caddeeyay in tallaabada xigta ee suuragalka ahi ay noqon karayso dib u bilaabista dagaal ballaaran oo lagu beegsanayo ku dhowaad 20% bartilmaameedyada militariga ee hore loo qorsheeyay balse aan weli la duqayn oo dowladda Maraykanku ay doonaysa inay gaarto. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii aan la go'aansan in dib loo bilaabo howlgallada militarigu aysan jirin faa'iido laga helayo sii wadista duqaymaha labadii toddobaad ee sii soo socotay. Qiimeynta CENTCOM ayaa muujinaysa in 2 toddobaad ee soo socota weeraradu ay si weyn u weeqeen awoodda Iiraan in ay weerari karta, baa layidhi, maraakiibta Maraykanka ee marinkaasi Hormus. Dhinaca kale, warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markii hore u janjeeray dib u bilaabista howlgallada militariga oo ballaaran. Si kastaba haatee, fikradiisa ayuu bilaabay in uu bedelo fiidnimadii Khamiista, waxaana uu ku sheegay in go-aankaasi ugu dambeeyey ee hakinta duqeymaha uu qaatay maalintii Jimcaha. The Axios ayaa intaasi ku dartay in talada uu bixiyey Generaal Brad Cooper iyo qiimeynta ay sameeyeen saraakiisha ciidan iyo la taliyaal amni ay door weyn ka ciyaarayaan go-aanka Trump ee ah in si kumeel gaara loo hakiyo dagaalada hadda soconaya. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba dowlado kale ayaa hadda wadahadal ku leh wadanka Cumaan, taasoo la xiriirta dib u furista Hormus iyo weliba isbedelo cusub oo siyaasadeed oo gobolkaasi kusoo fool leh. Mas-uul sare oo Iiraani ayaa u sheegay telefishinka Maraykanka ee CBS News loo yaqaano in wadahadalada labadii maalin ee lasoo dhaafay ay la yeesheen boqortooyada Cumaan ay ahaayeen kuwa midho dhala, islamarkaana horumar laga sameeyey dadaalada dib loogu furayo Marinka Hormuz. Mas-uulkan ayaa sheegay in wadahadalada ay hadda ku jiraan jiho wanaagsan, isagoo xusay in labada dhinac ay sii wadi doonaan wadaxaajoodyada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo isu socodka maraakiibta ee marinkaasi muhiimka u ah ganacsiga caalamiga ah.
Sida uu sheegay, dib u furista marinkan Hormus waxaa si toosa ay ugu xiran tahay Maraykanka inuu joojiyo duqaymaha uu ka waday gobolka isbuucyadii tegay. Waxa uu tilmaamay haddii weerarada Maraykanka la hakiyo, taasi ay fududeyn karayso heshiis deg dega in la gaaro. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay Cumaan hormood u tahay ay socdaan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada ka taagan gacanka iyo in dib loogu xaqiijiyo amniga muhiimka ah ee marinkaasi Hormus, sida ay tilmaameenba. Albaabada xiran ee diblomaasiyadda ee wadanka Maraykanka waxa ay muujinayaan in isbedbedel xoogan ay dowladda Maraykanka wajahayso marka la fiiriyo siyaasadda gobolkaasi iyo xaaladaha muhiimka ah. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ku socda xaalad aan deganayn, iyadoo marba dhinac laga maqlayo rasaas iyo duqaymo, marna diblomaasiyad adag ay ku dhawaaqayaan in la gaari karo. Inkastoo heshiiskii safgaradka ahaa ee la saxeexay 17-dii Juun uu markii hore u muuqday guul diblomaasiyadeed oo horseedi karta dejinta xiisadda iyo dib u furista marinka, haddana labadaasi si dhaqso leh ayay u burbureen kadib hakad gooban oo isu socodka maraakiibta dib u soo bilaabay. Xabad joojintii silacsanayd ayaa fashilantay, waxaana mar kale joogsaday maraakiibtii, halka weeraradii militarigu ay dib mar kale gobolka Bariga Dhexe uga curteen. Warbaahintu waxay tilmaamayaan in burburka degdega ah ee heshiiska uu muujiyey tabardarrida is-afgaradka, waxaana kale oo raacday inay muuqdeen inuu ahaa qoraal siyaasadeed, balse ay jireen habab kale oo jilicsan oo meesha ka saarayay dagaalka inay sii ballaartaan. Dhinaca kale, dhexdhexaadayaasha gobolka ayaa weli wada wadahadalla ay doonayaan inay ku hakiyaan meelaha uu ka maqnaa heshiiska, islamarkaana labada dhinac lagu qasbo in ay fuliyaan waxyaabaha miiska ay saareen oo ay diideenba in wadahadal buuxa laga galo, sida qaar ka mid a dowladaha ay ku sheegayaan in midba midka kale uu ku eedeynayo inuu ka dambeeyey dadaalada iyo weliba xaaladaha sii xumaanaya, taas oo muujinaysa baa layidhi in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii xooganaado. Xogayaha guud ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Antonio Guterres, ayaa si weyn u dhaliilay tallaabooyin ka dhana xadgudubka buu yidhi lagu qaaday dowladdaasi ee Syria, waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyin ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu in aan la aqbali karin, kuwaasi oo ka hor imaanaya heshiiskii horey loo gaaray ee ku saabsanaa dhinaca nabadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xadgudubyada lagu sameeyey madax banaanida iyo dhulka Syria ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay Israa'il inay u hoggaansato heshiiskii kala qaadista ciidamada ee sanadkii 1974-tii ay gaareen Tel Aviv iyo Dimishiq. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dimishiq dhammaadkii booqashadiisa Syria, Guterres waxa uu sheegay in uu dhammaadka bishan u gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxa ku tilmaamay xadgudubyada Israa'il ay ka geysatay Syria. "Syria waa tiir muhiim u ah xasiloonida gobolka," ayuu ku yidhi warkan oo aada xasaasi u ah oo markii ugu horeysay lagu tilmaami karo dhawaqii ugu cuslaa ee ka soo baxay Qaramada Midoobay. Guterres waxa uu carabka ku adkeeyey in Syria ay weli tahay tiir muhiim u ah xasiloonida Bariga Dhexe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalalka dib loogu xiro dhaqaalaha gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Waa in dib loo soo celiya, buu yidhi, iskaashiga caalamiga ahaa ee Syria, hay-adaha horumarinta iyo maalgashiga oo ay qayb ka qaataan dib u dhiska waddankan, iyo in la abuuro fursado lagu soo nooleynayo dhaqaalaha waddanka Syria. Taageero caalami ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, si waddankan looga badbaadiyo dhibaatooyinka iyo mashaqada muddada dheer uu ku dhex jiray, sida Guterres uu hadalkiisa u sheegay. Waxaana hadalkan uu noqonayaa kii ugu adkaa ee waddankaasi loo sii daayo, iyadoo dhinaca kalena ay muujinayaan mid aad u adag hadalka ka soo baxaya hogaamiyaha ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa war culus caawa soo saaray, kaas oo ka dhana baa layidhi Waddankaasi Ukraine oo ay hadda si weyn isku hayaan waxay goor dhow ama goor dambe waayi doonaan dhulkeeda galbeedka, ayaa lagu yidhi. Putin oo u muuqanaya inuu ka xanaaqsan yahay tillaabooyinka maanta ay ku dhaqaaqeen ciidamada waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu ahaa damaanad qaadaha keliya ee ilaalinaya midnimada dhulka ee waddanka Ukraine, isagoo ku dooday in Ukraine ay mustaqbalka waayi doonto dhulkeeda galbeedka, hase ahaatee waqti dhow ama waqti dambe ay tallaabadaasi arki doonaan. Putin ayaa hadalkan ka jeediya hadal uu maanta ka sheegay, isagoo sheegay in isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda gobolka ay horseedi doonaan in Kiyef ay lumiso gacan ku haynta dhulalka galbeedka waddankeeda ka tirsan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu weli socdo, iyadoo labada dhinac ay sii wadaan dadaalada iyo hadallada siyaasadeed ee la xidhiidha mustaqbalka waddanka Ukraine. Ilaa iyo hadda dowladda Ukraine kama aysan bixin wax jawaaba oo rasmi ah oo ku saabsan hadallada uu jeediyey madaxweyne Putin. Habeen wanaagsan ee khiyaarta inagu xiran meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Su-aasheenna caawana waxay noqon doontaa jawaabta ay bixin doonto dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay ka aarsan doonto waddanka Ukraine weerarkii ay ku qaadeen markabka marayay badda Qasweyn ama Caspian. Dowladda Iiraan ay tiri looma dulqaadan doono, iyo qirashada waddankaasi Ukraine ma abuuri kartaa loolan cusub oo dagaal? Tallaabada Ukraine laga qaadi doono oo ay Iiraan ku hanjabtana muxuu noqon doonaa inay qaado? Ma markab ayaa la weerari doonaa mise isbedelo kale ayaan arki doonaa? Fadlan magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose inoogu qor si aad macluumaadkan uga daawato barnaamijyada kale ee soo socda. Muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadaana la wadaag. Soo dhawaada.